Inkastoo digtii su'aal quraataan ku weydiinaya, haddana haddaan intaa kaaga tago, waxaa laga yaabaa inaad taa muxuu uga jawaabi waaye. Waan se kuu jawaabaya su'aal quran baad laakiin iga codsatay. Dadkii war dee sug adeer, aan kuu sheegay dee adeer, sin su'aalaha dadka wax looma weydiiyo adeer, sin waa qalad, sin su'aalaha looma weydiiyo, laakiin su'aashan kaaga jawaab anigu hal su'aal.
Bulshadaan la dareen dareenkii bulshadan anugu matalaya, mudane maaya.
Dee anigoo baxayaad iga codsatay hal su'aal, saddex su'aalood noo sii maraysaa, inaan intaa ku xasuusiyo xaq mayna kugu lahayn.
Odayaal, waqti xaadirkan waxaa barbarkayga taagan maayarka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Mudane maayar, waa kugu soo dhoweynayaa telefishinka MMTV. Waxaad ahayd mas-uulkii ugu codka badnaa ay bulshada Somaliland ama caasimadda Hargeysa looga codeeyo. 26,000 oo cod ayaad heshay. Waad la socotaa xaalka caasimadda Hargeysa maanta, maciishadii inay qaaliyowday, bulshadii ay qaylinayso. Adigii oo ah maayarkii caasimadda Hargeysa, 26,000 oo codna caasimadda Hargeysa ka helay, hal maalin laguma arag adoo ka hadlay arrintaa maciishadda iyo sicir bararkaba. Siday kuula muuqataa xaaladda ay waqtigan bulshada caasimadda Hargeysay ku sugan?
Walaal, horta waxaan doonayaa inaan kuu sheego, de waxaynu maciishadu dadkeenna inay ku qaaligarowdo qof ku farxi karaa oo raalli ka noqon karaa ma jiro, laakiin dareenka anigoo iyaga la qaba, anigoo la wadaagaya dowladda hoose doorka ay ku leedahay in maciishada taxadka la geeyo. Nimanka soo dejiya cuntada quutal daruuriga ahee dadku ay quutaan soo dejiyaan, dee markay soo dejiyaan cuntadaa dadka ay ka iibinayaan, waxaa aniga iga soo galaa dowlad hoose kahaan waxa weeye bakhaarka inay lagu iibinayo ayaan cashuur yar ka qaadaa. Haddii dadkaygu intaa ku helayaan cunto jaban, waan ka laalaya, waan ka dhaafayaa. Waxaan si anuu kuu sheegaya waxa weeye dadaal baa la wadaa. Dadaaladuna marka ay socdaan maxsuulka iyo waxa ka soo baxayaa la sugaa. Xukuumadda, dowladda hoose, kuwa soo dejiya raashinka quutul daruuriga dadku ay u baahan yihiin, dee waxaa socdaa adeer dadaal la doonayo in markaa dadkaa saboolka ah sidii waxa ay quudanayaan hoos loogu dhigi lahaa. Waxaanan anagu dowlad hoosaan samayna door kastoonu ku leenahay inaanu kaalintayada qaadano si dadkaygu ay u heli lahaayeen raashin jaban. Dowladda hoosena sideedaba, inkastoo naan dee sheegayn, maalin kastiyo waagii baryaba dad dhibaataysan oo reer Hargeysa ayay dowladda hoose, haddaan imanka kuu sheego, dee ma doonaya halkan ka sheegnay inta qoys ee dowladda hoose ay gacan qabato si ay markaa aroortii marka ay toosaan ama ay quraac cunaan ama ay qado cunaan, dee ciiddaasay ka badan tahay, rikoorhka dowladda hoose ku jirtaa. Marka dowladda hoose kama madhna in dadka saboolka ee noloshu ku adag tahay inay gacan qabato, laakiin dee dowladda hoosena waxay dhaqaaqaysaa tamarteeda iyo taagteeda ayay dhaqaaqaysaa. Dadaalku inta uu socdo ee ay tahay in reer Hargeysa wax loo qabto, waxaa la qabanayaa waddo uun maaha oo qashin la guro uun maaha. Waad ogtaho intaasoo kunoo guri baa maalin walba gubanaya. Dowladda hoose door bay qaadataa dadkaas sidii dib maarata wax loogu tari lahaa. Bajetka dowladda hoosaa laga siiyaa caawimo. Waxaa jira intaasoo qoys oo maarata dhibaato gaaray haysato, dowladda hoosaa laga caawiyaa. Laakiin dee haddana xaqiiqdu waxay tahay dhibaatada iyo baahida taallaa ka badan dadkii. Dowladda hoose maalin kuma wada gaari karayso, laakiin qorshuhu dee wuu cad yahay. Dowladda hoosena way dadaalaysaa, wixii ay qaban karaysana way qabanaysaa. Maciishaduna saameynaha maaragtay dee markaad eegto waddankeena, waddan yar oo soo koraya, aqoonsi aan haysan, laakiin dadaal weyn ayaa lagu bixinayaa sidii markaa dadku quuto daruuriga iyo waxay cunayaan maaragtay loo jabin lahaa. Haddii maanta gacanteeda ku jirto, aniga gacanteeda ku jirto ama dowladda hoose kayd raashin u ooli lahaa, dee berri baan qaybin lahaa, berri baan qaybin lahaa. Markaa su'aashu adeer maaha miyaad ka hadashay iyo kamaad hadal iyo maaha, laakiin waxa weeyaan waxaana qof inuu ka hadlo maaha, wasiir keligii inuu ka hadlo maaha. Waxaa la doonayaa wax dhammaystiran oo markaa dowladihii hoose iyo xukuumaddii dhexe dhammaantood inta laysu wada yimaado in laga wada hadlo mushkiladan oo xal loo raadiyo. Lakiin haddee u noqoto un hebel kamuu hadal, hebel wuu ka hadlay, hebel muxuu uga hadli waayey, waxaas xal ma keenayaan.
Mudane maayar, dhowaan suuqa dad baad ka rarteen. Dadkii suuqa aad ka rarteen ee waratada ahaa ee ku ganacsan jiray, halkeed u beddesheen? Ilaa hadda qorshe ka midaan soo saarin.
Dee inkastoo digtii su'aal quraataan ku weydiinaya, haddana haddaan intaa kaaga tago, waxaa laga yaabaa inaad taa muxuu uga jawaabi waaye. Waan se kuu jawaabaya su'aal quran baad laakiin iga codsatay. Dadkii war dee sug adeer, aan kuu sheegay dee adeer, sin su'aalaha dadka wax looma weydiiyo adeer, sin waa qalad, sin su'aalaha looma weydiiyo, laakiin su'aashan kaaga jawaab anigu hal su'aal.
Bulshadaan la dareen dareenkii bulshadan anugu matalaya, mudane maayar.
Dee anigoo baxayaad iga codsatay hal su'aal, saddex su'aalood noo sii maraysaa, inaan intaa ku xasuusiyo xaq mayna kugu lahayn. Jawaabtaan daba ku siinaya dadka adeer, horta qof dadkani waxay marka hore ku ganacsanayeen waddo, qofna xaq uma le waddada inuu ku ganacsado. Dadka isfahan baana dhex maray, waddadiina waan ka raray.
Berri ama saa dambe waxaad ku arki doontaa miidiyaha iyadoo oo la bidhgaraynayo dhismaha suuqa aan dadkaa dejinayo. Roomana maalin keliya hataad ardee lama dhisin. Haddaad doonaysaan xalku inuu si mira kale u dhaco oo caawa xal maanta wax la sameeyo, berrina xalku uu yimaado, si adduunku uma shaqeeyo. Dadkayga annagaa u maqan intay dhibaataysan yihiin in laeg baan la dhibaataysannahay. Inta ay maaragtay noloshooda ka fikirayaan in ka badan baa annagu uga fikiraynaa. Dadkaa meel u dhaanto waddadii ay ku dhibanaayeen, ay ku kadeednaayeen, ee buska iyo dhaska iyo gaadhiga iyo imtixaanku ku haystay, ee maalin walba isku haysteen askariga, ee maalin walba alaabtooda laga qubayey, adeer meel u dhaanta oo roobku markuu jira aanay ka guurayn, oon bus lahayn, oon boodh lahayn, oon askari ku odhanayn ka guur halkan, oo laga rabo keliyaata inuu aroortii yimaado, meheradiisa furto, ku ganacsado, cashuurta ku waajibtayna uu bixiyo. Waxaan qabaa halkaannu u raraynaa waxay 1000 jeer uga fiican tahay halka ay deganaayeen. Hadday xigmaddu tahay ma sugi karayno wax wanaagsan, wax wanaagsan ma sugi karayno, waxaas waa wax kale. Laakiin waxaan ogahay dhibaato maalma ah waxa uga fiican iyaga oo markaa ku noolaado oo ku ganacsado meel ku habboon. Matalan roobku markuu yimaado way carari jireen, bacsaar karona la carar, meeluu har ka gaari baa imanaya, wuu jiidhaya, askari baa imanaya, wuu ka dhibaatay qabeen. Marka anu waxaan doonaynaa dhibtooda hal mar inaan xallinno. Si aanu u xalinayna waa si wanaagsan. Dee waad arki doontaa, waxaad ka soo qaybgeli dhagax dhigga, waxaad ka soo qaybgeli xadhigka jarka, waxaad ka soo qaybgeli suuqii oo shaqaynaya oo la kormeerayo.